Honey. Baby. Hani, maxaa kugu dhacay xabiib? Kacno. Xabiib, kac, cunto quraaca ku diyaariye. Maya xabiib, waa hurdoysaa be, istaagno. Xabiib, kacno, quraaca ku diyaariye. Wah, kacno. Hadda hurdo ku hayso xataa aniga la'aanta adima quraacan karay, soo baxno.
Ay baby, dhawaa ka caawino mar hurdo haysano.
Ee hurdada hadha waa usoo laabanaya, kaala hadda quraacano.
Midaadi baby dhibka.
Aniga gaajaa dareema, kaalano.
Ay anaa ku imaanaya, hurdo haysano xabiib, waqti isino.
Maya, hadeertaanaan quraacanaysa, waa soo laabanaysaa.
Hayaa besa tahay?
Beelbo.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Magacaaga ii sheeg bal.
Leylo.
Anigana magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Bile Cabdi.
Maasha Allah. Haya.
Haya, xaggee laga helaa?
Area le.
Areada ma joogtaa? Wallahi gabar aad u diyaarsan baa tahay, mar walba inaan ku helo waa iska jeclaan lahaa.
Hooyaday igu dhashay, haya.
Maya, insha Allah meelahan baa kaa soo raadi doonaa mise
Iga soo raadi.
Meel laga helaya macnaha?
Xaggaan laga helaa.
Halkan lagu soo raadiyaa. Diyaar waan inaad barasho wanaagsan, waa isoo qaban doonaa haddii Alla idmo.
Xageen joogaa? Meeshan ayaa keenay.
Anigaa ku keenay.
Xageed iga soo wacday?
Adiga dhibaataysan ku soo caawiye.
Waad mahadsantahay. Inaan baxaan rabaa. Aan gurigayga
Mayde, anigaa ku kaxeynayo.
Ay, waraa mahadsantahay, inta waan bixi karaa. Alxamdulillah, waan caafimaad qabaa.
Waad xanuunsanaysaa, anaa dareemaya.
Waan baxayaa, gurigaan aadayaan. Waad mahadsantahay.
Maya, anigaa kusoo caawiyey, laakiin aniga dhibaato ay haysato.
Maxaa walaal?
Dhibaato ah hadday family ma haysto aniga. Qof keligii nool baa ahay.
Sidaasay dhihin. Aniga idin raacisan, gurigaan inaad tegaysaa. Waa dhibaato malaha.
Dhibaato ama ku keentaa familkaaga?
Waayo, Maya. Waad isoo caawisay, aniga inaan ku caawiyo weeyaan. Taasaa bini'aadamada ku jirtaa. Marka waad raacaysaa. Mar dambana ha dhihin keligii baan ahay. Aniga ayaa saaxiibka ah.
Xaqiiqa miyaa?
Haa, kaa
Okay, waa mahadsantahay.
Qorshahaygu yahay inaan.
Hadha eeg bal waxa loo garaacayo dad garanayna kasoo sideen qof uu yahay.
Fiican.
Soo Kaamil ma jooga?
Fiican. May, Kaamil meeshaan ma degana be.
Guri Kaamil ma degna?
May, Kaamil gurigaa ma degana.
Wuu degan yahay, aniga Wuu degan yahay, aniga ogay, adika leexa, anaa raadsanay.
Walaal, ma degano, xagee u socotaa?
Kaamil wuu joogaa gurigiisa, anaaba garanaya, ma joogo, maxaa wadaa?
Walaale, Kaamil ma joogay, soo baxdee.
U diyaarisay?
Maya.
Kaamil hadduu guriga joogo.
Gurigan Kaamil ma degana, anigaa degan.
Walaal, soo bax.
Ma inaan raadsada qolka kasoo raadsada?
Ee, qolka maxaa usoo raadsanaysaa? Anigaaba degan gurigaan ku leeyahay.
Ninka asaan u baahanaa iisoo bixi maanta intaan fadhiyaa meel umaba socdiba, asaan sugaya, kaamilan sugaya. Igu wax diyaar waaya, anaa qofka ku taagan dhe waa lagu sugaya dhe, waqtiga igu socdaa nafta.
Soo bax walaale, gurigaan albaabka kasoo xiranayaaye.
Meel uma
Kaamil gurigaan ma degano, anigaa degan. Soo aniga kumali waxba ma maqashid miyaa?
Soo kuma dhihin de ani meel uma socdi, marka asaan sugaya, kaamilan sugaya. Igu wac ninka. Waan ogahay ninka iigu yar hadduu qolka ku jira.
Walaale, ninka ma joogo, laakiin aniga cabitaana hadda ku keenaya. Markaas cabitaankaaga ada cabti waa iska bixi kartaa, soo dhawow.
Ii keen cabitaanka, waan soo daalay baan u baahanahay.
Waa soo daashay, anaa ku keenaya, laakiin markaas waa baxaysa ugu.
Meel uma socdi, ii keen, diyaar waa, waan bixi, ii keen. Aad baad u mahadsan.
Gurigaan soo dhawow.
Aan dhow, aan dhow.
Fiiri walaale, cabitaankaaga cab, soo bax.
Diyaar waa, intaas iga badan, waad mahadsan tahay.
Haye, adagaa mudan, soo dhawowyaa.
Waan dhow, waan dhow. Kabiisu waa kuwan bay qofta maxay been iigu sheegaysa? Allah, meesha maxay wax ka soo socon, waxba isku labana isku dhex jiree, laakiin way soo bixi, aan wax loo kala hari dooneen.
Anigoo gargaare garabkeedahay, anigoo gargaare garabkeedahay, gafinay gashay oy gacalbeen wadate, gadaalaan ka garte. Gafinay gashay oy gacalbeen wadate, gadaalaan ka garte. Kisikula waye magabsade gogale taas kutay, gadaalaan ka garte. Kisikula waye magabsade gogale taas kutay, gadaalaan ka garte.
Aabo, gabadhayda, horta anigu waan idin dhalay, waana idin soo korshay. Ragga dunidan joogana waa laba nooc: waa qof kugu fikiraayo iyo qof kaa fikiraayo. Marka iskana ilaali midkii kugu fikiraayo, raaso qof adiga ku macnaha adi kaa fikiraayo noloshaada iyo dee maarkiino mustaqbalkaaga. Aabo.
Aabe.
Horta wiil walaalkaa war ma ka haysaa dhawaantan meeshuu ku dambeeyo? Ani kolley maalinta ugu dambeysa wuxuu yiri magaaladan galayo, waxaasaa iska ogeen. Marka iminkii ma kula soo hadlay ama meeshuu ku dambeeyey ma ka war haysaa?
Maya aab, maan arkin.
Hay, xataa ma kula soo hadlin? Aabo.
Aabo.
Maxaa kugu dhacay oo adoo gacanta duubanay?
Shil baan galaa, aabo.
Abo, maxaa kugu dhacay?
Abaa, shil baan galay.
Raxmaan raxiim. Haye, inantaana maxay ahayd?
Waa gabadha ayada maanta darteed aan u noolahay baan. Gabadhii badbaadisay, isbitaalka geysay, waxaana daawa iyo waxna dhibaato ay la soo martay ba ayada.
Maasha Allah, haye.
2 beri bay isbitaalka la joogta gabadhan.
Haye.
Wax kaloo ehelay dad kale ma haysato. Marka maadaama ay badbaadisay, waxaan gartay inaan soo kaxeeyo gurigana aan keeno, Ay inaga nala noolaato gabadhan.
Aabbo, ha dhahin inantan qof dad ma lahan.
Sax.
Hadda kadib anaa aabbo hooyo u noqonaa iyo ehel qaraabo baanaa noqonayaa.
Waa si
Inantayda. Aabbo, ha dhahin sidaas. Hadda kadib gabadhan waxay ka mid tahay familkan gabadhayda. Adigana waxaa tahay hadda kadib, hadda laga bilowdo gabadhaan dhali oo kale aad tahay, ma fahantay? Marka waxaan doonayaa guriga waa gurigaaga, kusoo dhawow. Dhibaato kusoo gaaraysana ma jirto. Dadkaa lacab bay la cun, insha Allah.
Mahadsanid aabe.
Hooyo, cilaanka quruxuu kugu soo baxay, arooskaaga soo dhow, maasha Allah, waa lagu guursanaya. Laakiin weli Kaamil ma imaan. Maxaa hooyo, wiilka arooskooga ma imaan ba xafladii, maxaa ku dhaca?
Hooy, ma aqaano.
Maxaa u raadinaysa hooyo? Dee waa cadee, telefoon soo ma haysatid hadda? Hooyo, wac bal arooskii inuu faraanti geliskii wixii cilaanka wixii dhan waa lasoo dhameeyay, inuu arooska dhacaa la rabaa, wac bal.
Haye hooyo. Hello.
Hello.
Kamil mee?
Yaa weyaadi?
Aniga waa gabadha Kamil aroosi lahaa.
Kaamil aroosi lahaa ah?
Ha.
Abaayo, telefoonkan Kaamil ma lahan dee.
Hee.
In adiga Kaamil aroosi maxay tahay? Kaamil anigu ninkeyga yahay.
Yah.
Kaamil anigu ninkeyga yahay.
Maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, Kamil naagtiisa taleefka iga qabatay.
Kaamil naagtiisa? Alla anaa bacay. Alla yaa ku guursanaayo? Guri maasaan igu dhex fadhinaysaa markasta, guurkaaga saddexaad asoo baabaayo.
Hawreer, anigaa guursanaya.
Qof ka wanaagsan oo guursanaayo maba jiro habar.